Halkani waa Radio Borama oo aad ka dhegaysanaysaan muujadda 102.7 FM iyo barnaamijkii Gufaaca oo ah garabka ururka dhaqdhaqaaqa Awdal. Barnaamijkani wuxuu soo galaa Geeska Afrika markay saacaddu tahay 8da ilaa 9ka habeennimo. Qaaradda Yurub wuxuu soo galaa 6da ilaa 7da fiidnimo, iyo Toronto, Canada oo aad ka dhegaysataan 1da ilaa 2da galabnimo. Wixii ku saabsan barnaamijkan waxaad la xidhiidhaa tifatiraha guud ee Radio Borama, Xaamud Cilmi, oo emailkiisu yahay hmudelmi@gmail.com. Iminkana ku soo dhowaada heestii astaanta u ahayd Radio Borama, qaybtiisa garabka ururka dhaqdhaqaaqa Awdal.
Hanuuniya dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Waxa aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya, Soomaalida hore waxay u tidhi war la hel, talo la hel. Waxaad ogtihiin xaaladda siyaasadeen, khilaafka soo jireenka ah ee siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada reer Awdal ku habsaday, runtiina maanta u baahan in xal laga gaadho. Waxa aan dadka la wadaagayaa meel kastoo ay joogaan, waxaa xalay wada hadlay siyaasiyiin aqoon-yahano ka soo jeedo reer Awdal dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Kadib markii aan aragnay xaaladda ay ku sugan tahay reer Awdal wakhtigan isagana lagu jiro kala guurkii, aan aragno xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, aragno waqooyi xaaladdu sida ay tahay, maamulka Somaliland muddadii 33dii sannadood ee ay jirtay waxyaalihii u qabsoomay reer Awdal. Maantana aan arkaynaa dad kala duwan oo siyaasiyiina oo magac leh oo maanta meeshii aanu rabnay inaan ka diga roganno oonu nahay dad jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed, in ragga magac iyo muglihi maanta ay rabaan ummadda halkii god inay ku celiyaan. Xalay waxaa wada hadlay dad aqoon-yahanaa iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Awdal. Waxaa ka mid ahaa qaar xildhibaanada ka mid ah. Waxa aan halkan dadka la wadaagayaa, waxa xalay lagu dhaqaaqay oo laysku raacay in lagu dhawaaqo ururka la magac baxay Ururka Dhaqdhaqaaqa Awdal. Waxa xalay halkaa lagu doortay markii la eegay leadershipka, quality-ga qofku leeyahay, waxqabadka, xildhibaan ka mid a xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, aqoon-yahana siyaasiya oo loo goortay hoggaanka ururka dhaqdhaqaaqa Awdal, waa Doctor Cabdilaahi Xaashi Abiib oo ah xildhibaan. Waxaan ummadda la wadaagayaa dhallinyarada meel walba dalka gudihiisa iyo dibaddiisa in arrintaa xalay lagu dhaqaaqay ay noo noqon doonto rajo wanaagsan oo aan rajaynayo in wax badan inaga bedeli doonto. Ogaataanna ummaddu marka ay wax qabanayso mar walba caqabay la kulantaa. Caqabadaasina waxaa loo baahan yahay in adkaysi lala yimaado. Innagu dad cidna duulaan ku amanihin, innagu waxaan nahay dad raba dhulkeena iyo degaankeena inaynu gacanta ku qabsanno, aynu noqonno dad nolol wanaagsan ku noolaada, cidna aan dagaal uga jeedin. Laakiin marka ay noqoto dhulkaagii iyo degaankaagii iyo baddaadii baan ka iibinayaa dad cadowgeenna soo jireenkaa, waxay nagu tahay arrin runtii aad looga xumaado. Xisbiyada iminka cararayana aynan noo muuqanin waxyaalaha qaarkood dadka aynu ka maqlayno oo ah midnimo ummad Soomaaliyeed inay rabaan, midda labaadna ay rabaan arrinta uu Muuse ku dhaqaaqay ilaa iminka aanay jawaab ka bixinin ururka Waddan iyo kuwa kale ee la midka ah. Weliba waxaan ummadda la wadaagayaa arrintan iyada dhammaan dhallinyarada reer Awdal ee meel walba iga dhegaysanaya ee warkan aan ugu talagalnay xalay in aanu idin gaadhsiino in hoggaanka ururka dhaqdhaqaaqa Awdal uu yahay cusub iminka waa Doctor Xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiibo, isagu soo dhisan doona inta kale ee la shaqaynaysa. Waxaanu dadka gaadhsiinaynaa dhammaantood inay arrintaa ogaadaan oo aan rabno weliba dad kale oo dowladda federaalka ka mid ah, xildhibaanaduna ay member ka noqdaan iyo kuwii kale ee siyaasiyiina, khilaafkiina soo jirno oo aynu noqonno ummadi waxa ay wax qabsataa markay hal tahay. Mar hadduu humaagu qaybsano waa hunguri joog.
Waa anigoo tafqatiraha Radio Borame, Somali Canadian TV, oo warkan idin sugaal gaarsiinaya oo Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.
Intay waxyahaygiyo waddankaygu maqan yahay, wax kastood isiisaa. Intay waxyahaygiyo waddankaygu maqan yahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, waxa aan ummadda.